Dagaalka social mediyaha oo meel xun maraya, si gaar ah dagaalka u dhexeeya Shiine Culey iyo CK oo meel sare gaaray. Xaqiiqda dhabta ah halka uu ka bilowday dagaalka Shiine iyo CK, Liil Baliil iyo CK maxay isku qabteen? Waxaa suurtagal ah in dagaalka ay ku soo biiraan shakhsiyaad kale oo caan ah sida Dirisle Cabdi, Asad Faqdiid, Kabtan Ayuub, Abalinga iyo kuwo kale. Xogo intaasi ka badan ayaan muuqaalkan ku eegi doonnaa. Ka hor warbixinteenna, like saar muuqaalka, siina share garey si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanid.
Fankii yaa ceebeeyey CK? Kabankii yaa ku kaajay CK? Laxanka yaa soo gata CK? Arxey CK xaaqda waxaa kala hees maaya.
Ina Culey baa tahay oo lugaha qaandadaa leh oo Soomaali ah. Maxaa kugu kalifay? Tan baa kugu kaliftay.
Baraha bulshada sanadkan 2021-ka wuxuu noqday goob dagaal, meel lagu huriyo xiisadaha, meel lagu kala geeyo dad aad isugu dhow, meel lagu xifaaltamo, amaba meel loo isticmaalo wixii loogu talagalay waxaan ahayn. Waxaa marba isqabta shakhsiyaad caan ah. Kolba marka ay dento ama istaagto colaadda labada shakhsi ee isqabtay, waxaa haddana bilowda dagaal cusub oo u dhexeeya shakhsiyaad kale oo caan ah. Qaarkood waa dhab dagaalkooda, halka kuwa kalena ay tahay waxay isla og yihiin. Tusaale, dagaalkii fanaanka dhallinyaradu jecel yihiin ee Sharma Boy iyo Daahir Calasow, dagaalkii Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, dagaalkii Baabajey iyo Wiilo, dagaalkii Shiine Culey iyo Daahir Calasow, dagaalkii CK iyo Wisb, iyo dagaalka Shiine Culey iyo CK oo ah mawduuca muuqaalka. Aan toos u abaarno mawduuca muuqaalkeenna. Dad badan ayaan ogeyn waxa uu salka ku hayo dagaalka Shiine Culey iyo CK. Dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa gabar. Maxay tahay gabadha? Gabar ay kala tageen CK ayaa ka ciladoobay Instagramkeeda gaarka ah. Waxay samaysatay mid cusub. Wadahadal ayaa dhex maray Shiine Culey iyo gabadhii ay kala tageen CK. Waxa dhex maray kama hayno xogo dheeri ah, laakiin Shiine Culey ayaa qaybta community-ga ee YouTube-kiisa ugu share gareeyey Instagramka gabadha si uu u kala kaco ama loo shido amaba ay taageerayaal cusub u hesho, maadaama uu ka ciladoobay keedii hore. Maxaa dhacay intaasi kadib? CK ayaa aad uga carooday share gareynta uu Shiine Culey u sameeyey gabadhii ay kala tageen. Halkaasi ayuu ka bilowday dagaalka Shiine Culey iyo CK. Kadib waxaa jirtay xurguf u dhexaysay CK iyo fanaanka Wisb, iyagoo heeso isku karbaashay. Shiine oo reaction ka soo bixiyey dagaalka CK iyo fanaanka Wisb ayaa si aad u weeraray CK. Ereyada uu ku weeraray waxaa ka mid ahaa:
Heestii CK anuu hees ma oran karo, xaash, istakfirullah, hees ma oran karo, hadalna ma oran karo. Hadal waa ka tagto, muusig baa saaran, de hees lama gaaro. Waxa kan hees lama oran karo. Faladeganaa yaabay, war Shiine Cule xaggee joogaa? War CK maxaa qaatay? Maxaa daaray? Marka bal CK tiisaan shidaynaa.
Surwaalka yaa haleeya, Cabtooy boy? Sariirta yaa ku kaaja, Cabtooy boy? Dharkiisa yaa gatay, Cabtooy boy? Aryaaxaa qaldan, Cabtooy boy.
War ninkaasi hadda ma heesayaa mise waa sheekaynayaa? Anuu hadal ma oran karo, muusig baa saaran, dee heesna kuma dambaabi karo. Wax ka waa hees ma oran karo. Waxay ka dhigan tahay anoo idhi fankii yaa ceebeeyey CK, kabankii yaa ku kaajay CK, laxanka yaa soo gata CK, arxey CK xaaqda waxaa kale hees maaya. Waa anoo intaa la iisoo tumay bay ka dhigan tahay. Wareedhe, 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 tan waxaan maqli jiray gartaa inisan weyne haddii loo geeyo baa xataa ka qaylinayo, gacanta ka taagaya. Heestaa xataa Falladegan haddii loo geeyo waa hubaa inuu oran lahaa war iga damiye, war iga damiye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati iga noqonaysaa wax wallaahayo oo bilaahayo oo tolaahayo oo hooyaday xilo igu tahay, CK hadduu heestama soo qaado anoo Shiina Culayna waa soo heesaya, fankaan gelaya. Berkay muxuu igu dhaamaa? Waxaan hubaa haddaan soo fadhiisto waa iga indha adag yahay keliya inaan heesaha uu soo qaaday, hadday miro tahay iyo hadday laxan tahay iyo hadday naxwo tahayba, kuwo ka shidan soo qaadi karo. CK haddaa heestama kugu arko, fanka anaa soo gelaya. Markaa idaawato ilay maroodiga takarta taaran uma muuqato ee nina baktigiisu uma soo uro oo tiraahdo war Shiina Culayow, war waxa kan hees maaha, baa waxaa lagu oran doonaa war kuwaas soo qaadaa ka liitaa. Markaas baa isku xishoon doontaa. Marka heesta hees ka dambaysa haddaan ku arko, wallaahi anaa soo heesaya, ballan baana ku qaado.
Intaan kadib waxaa jirtay muuqaalo kale oo ay isku weerareen labadan shakhsi.
CK ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku aflagaadeeyey Shiine Culey, wuxuuna ku leeyahay muuqaalka: carruurta uu dhalay Shiine waxa uu ku dhalay saaxiibtinimo.
Horta niyow, shaqada YouTube-ka shaqo kalaa kuu dheer. Ceeb maaha, shaxaad baa ceeb ah. Garaabaad iibisaa oo ka ganacsataa oo dalaashaa, taasu ceeb maaha, horena waa u sheegay.
Ciyaarta ayadoo joogta aniga iyo adiga ayaa waxaad ku laashay kubadda hooyaday iyo nasabadeeda iyo qabiil dhan. Haddaba iga hootan.
Waxaa ka sheekaysay aniga sideen ugu noolahay dalka Austria, kombyuutarka dalka Austriana maxaa igu jira. Haddaba dalka Jarmalka sidee ugu nooshahay? How about you?
Waxaa maqaal dhab ah oo reality ah ninkan dalka Jarmalka kombyuutarka inay ugu jirto gabadha xalaasha uu ku qabo iyo caruurta xalaasha uu ku dhalay, in uu kombyuutarka dalka Jarmalka uu gelin waayey marriage certificate, uu geliyey ilmahaas inuu ku dhalay saaxiibtinimo. Are you Steve? Are you David? Are you Jarmal? Maya, ina Culey baa tahay oo lugaha qaandadaa leh oo Soomaali ah. Maxaa kugu kalifay? Tan baa kugu kaliftay ilmahaaga inaad calaamad su-aal dul saarto oo aad tiraahdo saaxiibtinimaa ku dhalay, adigoo shilimaad fiirinaya 1200, 1200 adoo fiirinaya ayaad ilmahaaga calaamatu su-aal dul saartay oo tiri saaxiibtinimaa ku dhalay dowladda dalka Jarmalka.
Maxaad marka u tiri aniga waxaan ku dhalay ilmahan boyfriend girlfriend, saaxiibtinimo? You are not David, you are not Steve, you are not German, you are Somali. Ina Culey oo cagahaas malgacadaha ku taagan, xaa u tiri marka walaalow aniga ilmahan saaxiibtinimo ku dhalay dalka Jarmalka?
Adiga bilaabe adkayso, luga qandawarya bal fiirso, karbash kulul weeye dhanaanso.
Shiine ayaa mar kale soo duubay muuqaal kale oo uu ugu jawaabayo CK.
Oday, aniga faamiligayga waa soo aflagaadaysay, aflagaada u geysay, xaaskayga aflagaadaysay, ciyaalkayga aflagaadaysay, aniga isoo aflagaadaysay. Oo aniga taydu dee dad wax islahaabaynu ahayne, waxba shido badan ba iyadu male, laakiin ciyaalkii iyo xaaskii iyo baa ii dhaaftay. Waxaan kuu sheegayaa, anigu guri dhisan oo buuxa baan joogaa. 7 sano baan xaaskayga isqabnaa, ciyaal bay ii haysaa afara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigaa waa dhisan yahay waana dhaqan yahay. Guri dhisan iyo guri aan dhisnayn waxa faalladiisu ay badan tahay guri aan dhisnayn. Aduu maalin dhowtaa guursatay, 2 bilood baa gabadhii aa isqabteen, waa kala tagteen. Furiinkana Ilaahay baa, maxaan ku idhahdayay, jideeyey. In la isguursado la ismehersadana Ilaahay baa jideeyey. Laakiin guri dhisan iyo guri dumay, guri 7 sano dhisnaa iyo guri 2 bilood ku dumay, labada kan ka hadal leh oo faallayn leh oo su'aal leh oo wadwadin leh ku yahay waa la garanayaa. Laakiin xaasha wujuud, anigu adigana ku soo weydiin maayo, doondoonina maayo, dadkana u sheegi maayo oo la soo hor fadhiisan maayo ninkaa iyo xaaskiisii maxay ku kala tageen, saatan ay ku kala tageen, maxaa guriga uga dumay, ma isagaa saatan yeelay, muxuu saa u sameeyey. Waxaa haddaa islahayd Shiine dhiiqadaa geli, anigu ku dhici maayo oo geli maayo.
Halkee ayuu ka soo gelayaa dagaalkan fanaanka Liil Baliil? Iyadoo uu socdo dagaalka CK iyo Shiine Culey, waxaa muuqaal soo duubay fanaanka Liil Baliil, wuxuuna ku leeyahay muuqaalkaasi: waa lagaa guulaystay CK ee qiro iyo ereyo kale.
Horta waxaan ka dabageynaa, qof walbaa wuxuu leeyahay ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma ogtihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay? Saxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeynayo, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million koray u dhaafeen. Heesta walaalkay Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million koray u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa aa soo qaaday kistay ahayd wow last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga Uu viewska i siiyey kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen million? Waa in kugu celinaa. Beella Coco iyo Falaq Falaq gees dhig, heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig. Bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaa walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo.
Waxaa suurtagal ah in dagaalka ay ku soo biiraan shakhsiyaad kale oo caan ah sida Dirisle Cabdi, Asad Faqdiid oo dhinac ah iyo Kabtan Ayuub Abalinga oo dhinac ah iyo kuwo kale. Dirisle Cabdi iyo Asad Faqdiid ayaa u hiilin doona ama la garab safan doona CK, halka Kabtan Ayuub iyo Abalinga ay la safan doonaan ama ay difaaci doonaan Shiine Culey. Daawade, haddaad ka heshay muuqaalkan, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada si ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.